Waxaad tidhahan weligees maanaan daarin, laakiinse iminka hadallada idinka soo baxayay xukuumad ahaan dad aan ahay weligii hore umaan maqal. Hanjabaadda iyo cadaawadda laba isdhale ay ku wada hadlayaan weligee maan maqal. Maxaa keenay? Buug yar oo saacad la daawo dhegaysan karo wax lagaga hadlaayo, afxumada lagu hadlayo, colaadda halkay gaadho, dhulka waxba nagama yaallaan, wariyo waanu iibsanay dabadiyo gudo. Horta waa la yaabay, waata keentay wafdiga intaa leegi inuu soo baxo. Ula waxaani baroorta orgiga ka weyne, buugga waa laynoogu gabbanayaa, gacan shisheeyaa ku jirta. Run baan idiin sheegayaa, xukuumad ahaan daraasad badan baanu qaadnay. Waxaanu Awdal iyo Selel buuggaa way ka weynta colaadooda, tuhumo badan oo gacmo dheeraada. Run buu sheegaya odagaasi, gabadhada cad way jiraan, haddaanay idiin imanin balaa ma dhacdo. Gabadhada waanu ognay annaguna, qaar soo hadlana waanu ognay. Baan idiin sheegaya, hadalkiinaa wanaagsan ee ku hadlaysiin waxaan idinku ducaynayaa Alla inuu idinka aqbalo. Inaad dad wacan tihiin Somaliland way ogtihiin, laakiinse waxaa jira dad fidmo wada oo idinkoon ogeyn si yaroo dadban inoo soo maraya. Waxaan idinka codsanaynaa xukuumaddu amniga annagaa ballan qaadayna, way ka adagtay. Saldhiggaa haddaa ka hadasheen wanaag baa ka hadasheen. Dadku hadday dhahaan bilayska noo kordhiya, gaadiid noo siiya, waa dad wacan, amni bay doonayaan. Taliya ku-xigeenkii bilayska wuu jooga, anna wasaaradda arrimaha gudahan jooga. Gaadiidkiisa askarta waa ladiin soo kordhinaya, anaa taa idinku ballan qaadaya. Laakiinse mid baan idinka warramaya, guri walba bilaysku waa dul taagnaa. Bilaysku waa dadkan raggeenna halkan wada fadhiya ayaa dee bilaysa. Haddaydaan bilays hayn nabaddu may xidhanteen. Run baan idiin sheegaya, min fadlak waxba idiin qari maayee, dhaqan aan laydinku aqoonin, xumaan aan laydinku aqoonin, dad walaalo iswada dhalo iswada yaqaano sidaa loo sheegayay. Halka maanta kala gaadheen Somaliland badankeedu aad bay ula yaabtay. Waata waftigan keento, waxaa la yidhi wax colaad kalo weyn baa meesha ku dhex jirta. Laakiinse haddii aanu aragnay, haddaanu tuulooyin hore soo aragnay, haddaanu idinkeedii dhegaysanay, wixii aan u socday ilaa imika wax badan ba iska kay bedelay. Sida adigu sheegay, waxaan isleenahay barigayo waxba ma qarino, qac iyo qac baanu iskaga siinaa. Lise waxaan maqal war waa reer galbeedo nooc mana jegjegana waa u shaqeeyaanoo hadal xunba ku odhan maayaan marka hore, markaad dhaqaaqdo ayuunbaa haddana jiibta meel kale ka qaadayaan. Taa naga daaya hadday jirto oo warkanu geedna ha noqoto. War anagu waxaan la soo kulnay dad wacanoo goba, hadalkooduna wanaagsanaa, nabadgelyana doonayay oo islaama. Taa waxaan idin leenahay waa naga talo, waa naga farxiseenoo wixii aanu mooday inaanu kala kulmayno. Ciidanka wataa way badan yihiin, gawaadhi badanoo ciidan saaran yahay. Howlgal weyn baanu soo gallay, waxaanu soo qaadanay meesha nabadgelyadoodu ma wanaagsanee gacan bira ku soo qabta, dadka loo taag waayana qabqabta. Gaadiidkan wadana waa aragta intuu leegiyey, ciidamada fuusana waa aragta. Ilaa intan jiidda maraayay weli qof maan xidhin. Taliskii sare waan u daro, waxaan idhi weli waxaan ku xidhan ma hayo wixii lay soo sheegay, weli wax caddaana ma hayo. Idina way naga wada taagan, hadalkiinu waa wanaagsan yahay oo aan inoo aqbalo. Horta waxaan idinku daray halkan dhowr cabasho ka soo jeedisay, waa mide waan idinku hambalaya nabadgelyada iyo saldhigga waanu idinla sugana, waanaga idiin sheegay. Ta abaaraha, guddoomiyuhu gobolku wasaaradaha caasimadda degan kama qoob qaado, waan uga mahadnaqaya, waa dadaalaa, meel walba waa noogu soo galaa, keena keena keena. Horta waa ognoo xeebta ilaa Saaxil ilaa jiidan Seylac ilaa hayaa. Bal cilmiga Ilaahay, abaartu sanadka way ku raagtay, roobkii dambanaa ma helin. Wixii dowladdu ay haysana, wixii idinka soo gaadhay, wixii la dambayna siiyana waa la soo gaadhsiinayaa gobolka. Ilaahayse waxaanu ka badinaynaa raxmadda Ilaahay uun bayna qaboojin karaysa. Horumarkeenna baryada Ilaahay u aqbalaa.
Waxay ku xidhan tahay caloosheenna iyo nabadeenna. Waxaan idinku waaninayaa in nabadda aad ka shaqaysan. Gobolkan xukuumadda waxa ugu jira mashaariic fara badan. Waddadii baa ku jirta Seylac ilaa iyo ogtihiin, dekedaa ku jirta. Waxaasi waxay imanayaan waa markay nabadgelyadu timaado. Bariga markaynu joogno, galbeedka aad bay uga dambeeyaan. Waa kuwa wasiiradii markay cawdaan waxau naanaa dee wixiina waxay galeen nabadayn iyo heshiisiin, wixii wax laydinku qaba lahaa. Galbeedka sade waa degeyna, tuulo walba iskuulka iyo dhakhtarka iyo MCH-ku dee wuu yahay, ila waa dhul nabadee. Laakiin hadda idinka wixiina nabadayn ku baxaan, labadii laisku wadi kari maayo. Sidaa laydiin sheegay, dad ilbaxoo nabad jecela baa hayday. Waxaan jecelahay nabaddaana sii waddaa.